Biyaan arka bal siduu karkarmisa fiiriya.
Meelaha ugu caansan ee uu ku matelay Shahrukh Khan Iceland, Geeru ama Dilwale dadka u yaqaanaan heesta.
Waxaan gacanta ku hayo waa cream, waxaa laga sameeyey Blue Lagoon tan hadda aan ku jirno. Creamkan ma aha wax kiimika, kuma darsano, khaskaska Soomaaliyeed marsadaan, hadda marsan doonaa.
Aad iyo aad bay u qarmuun tahay. Biyahan waxaa laga dhaliyaa heaterka guryaha iyo showerka.
Applicationka Waafi waa wehelka safarkayga. Haddii aan joogo Yurub, Asia, Africa iyo America, waxaan ka dirsadaa lacagaha. Soomaaliya ayaan ku soo wacaa, waxaana ka maamushaa bangigayga. Kala soo deg adeegan Play Storeka ama Apple Storeka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo janaka Geedisaan. Waxaan joognaa weli Iceland. Maanta meel inaba caadi ahayn ayaan nimaanay. Maxaa weeye meesha?
Geedisaan, meeshan waxaa lagu magacaabaa Blue Lagoon. Waa meel ka mid a meelaha ugu dalxiiska badan wadanka. Haddaysan number one ba noqonin. Blue Lagoon waa biyo kulul oo dabiici ah. Sidoo kale fawaa'id ma faa'iidooyin kaleetay leeyihiin. Qaybtan horta waa qaybta dalxiiska oo dadka maaragtay ay galaan. Buurtan gadaasheeda waa tegi doonaa.
Ilaa xagan.
Ilaa halkan, ilaa iyo buurtan gadaasheeda waa qaybta dadka loogu talagalay oo lacag laga sameeyo.
Qubaystaan.
Ku qubaystaan, jirka caafimaad ahaan way u fiican tahay. Sidoo kale kareemo badan oo faa'iido badan waan arki doonaa qaybtaasne. Sidoo kale qayb labaad ay leedahay Blue Lagoon oo ah qaybta inaga dambeyso. Biyahan kulul waa biyo dabiici ah. Biyahaas kulul waxay aadaan caasimadda. Waxaa u isticmaalnaa showerka ama biyaha lagu qubaysto. Wax heater ah sooma maraan biyahaas ama kululeeya sida Yurubta kaleete.
Okay, guriga kuleeleya ku xidhan.
Kululeeya ku xiran. Kululeeyaha gaas iyo koronto labadaba uma isticmaalno. Biyahaas kululaa laga dhaliyaa.
Wow, laba faa'iido weeyaan.
Laba faa'iido, ha.
Dalxiiska kan kale.
Dalxiiskii kan kaleeto.
Waa hagaag. Qaybta waa tegi doonaa hadhow. Meeshay ka bilaabi doonta hadda qaybta dalxiiska weeyaan.
Qaybta dalxiiska hadda geli doonaa. Qaybta dalxiiska markaa galno waa arki doontaa inta qofay ku jirto. Dabcan meeshana dee meesha ugu hooseysa, qofka ugu hooseeyo qiimaha uu ku galayo waa $100.
Waxaan ku jirnaa Blue Lagoonka. Dabcan ani cream baa marsaday, adigu ku dhimaya creamkeena marsatid. Wuu noo sharaxi doonaa horta creamka faa'iidada leedahay. Maxay leedahay?
Waxaan gacanta ku hayo waa cream, waxaa laga sameeyey Blue Lagoon tan hadda aan ku jirno. Blue Lagoon cidaan aqoon waa biyahan, waa biyo kalarkooda buluug ah, waa biyo dabiici. Soo kareemkan waxaa la dhahaa anti age, da'du la dagaalamaa. Sidoo kale minerals ama macdano fara badan ayaa ku jiro. Halkan markaa soo galnay Blue Lagoon ayaana la siiyey. Sidoo kale kareemkan ma aha wax kiimika, kuma darsano, khaskaska Soomaaliyeed marsadaan. Hadda marsan doonaa, la socda. Wuxuu noo marsanaan doonaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna isla biyahana ku dhaqaynaa, ma fahanteen? So waa soo dhoweynta ugu horeyso in la siiyo markaa meeshaan soo galno. Blue Lagoon waa dabiici 100%, biyahana laga sameeyey.
Meeqa kusoo galnay dadka ha ogaadaan.
Meesha waxaa ku jirnaa one hour aa ku jiri doonaa. Qofkii waa $100.
Faa'iidada leedahay waay $100 waan bixinay, faa'iido ma leedahay?
Niyo jirka caafimaad u leedahay kolley, iyadoo qoraala way raadin karaan dadka. Search Blue Lagoon, caafimaadka jirka u leedahay. Sidoo kale biyo waa biyo dhanaan, Geedsaan, haddii aad dhadhamaysid waa dhanaan, laakiin badda camalna ma aha, ma fahantay? Marka biyaha 38 digrii ka bilaabayaan ilaa 43 digrii gaarayaan biyaha. Meelaha qaar waa 43 digrii, meelaha qaar waa 38. Hadda meeshaan joogna 38 digrii waa.
Maxaa laga dhaliyaa baasha?
No, bahashan waa geothermal maaragtay, ama biyo waxaa waaye oo dabiiciya oo kulul. Wadanka qaybo badan uga faa'iidaystaan. Halka waa qayb dalxiis sidaa ujeedo. Waxaa laga yaabaa maalintii inay soo booqato dad 1000 qofood ka badan, oo qofka ugu yara halka annaga meesha baseka hadda $100 bixinay.
Waa ka ugu jabana.
Waa kan ugu jaban.
Cabitaanka free nagu jira iyo mask.
Maska so waa kan ugu jaban. Meelay kale leedahay qaybo, qayb dadka Ilahay wax siiyaa galo, ilaa $1000 meelaha la heli doonaa silika oo maaragtay treatmentiga ku jiro, masaajkiga waxaa ku jiraan.
Maxaa laga dhaliyaa?
Waxaa laga dhaliyaa niyo heaterka biyaha kulul ayaa wadankan waxay u isticmaalaan heater guryaha. Wax electriga ma isticmaalno guriga kululeeyaha. Sidoo kale ma isticmaalno gas, so natural pure waa biyaha wadanka.
Okay, waa hagaag. Waan tegi doonaa meesha dhan laga dhaliyo.
Meesha laga dhaliyo.
Meesha ishaan tegi doonaa.
Isha laga dhaliyo, ha, oo qaybna halkan loo soo diro, qaybna guryaha loo diro, heater ahaan, kululey ahaan loo diro, ayadana waa tegi doonaa.
Dalxiisa laga dhigay.
Qaybna waa dalxiis, qaybna waxaa looga faa'iidaystay energy in xaafadaada aan lagugu soo daleecin bisha maaragtay lacagta heaterka iyo waxa lagugu soo Free wax laga gala ma laha.
Gaaska Ruushkan laga jartay. Anaga hadda lacag badan ba bixinaa Austria. Tusaale qofkii $50 bixinaya ama €50 gaas, hadda €100 bixin doonaa. Waxaan joognaa hadda meel aad iyo aad xagga urta aanay wanaagsanayn ya.
Aad iyo aad bay u qarmuun tahay. Biyahan waxaa laga dhaliyaa heaterka guryaha iyo showerka ayaan u isticmaalnaa.
Okay, maxaa la dhahaa?
Biyahan geometer baa la yidhahdaa.
Af Soomaali kuma aqaanay ama af Carabi waxaa la dhahaa miyaah kibritiya la dhahaa.
Marka waa kan baashan biyahan fagfagta le iyo waxaan weeyaan, soo maha?
Aad iyo aad aad iyo aad baynu qarmoon yihiin.
Biyahan arka bal siduu karkarmisa, fiiriya. Bismillah, qofka ku dhaca, maca salaama, maca salaama. Waxaan ku xasuustay mataqaanaa dhuxusha Soomaaliya. Waxaan ka isticmaalaa anaga tamarteeda weeyaan, mogta.
Waan garanayaa.
Waa qalad waan oo arkayna geedahan jarno, iyagana waxay isticmaalayaan natural resource-ka, laakiin dhuxusha saasoo looma xiri jirin, waa la gubi jiray. Sidii weeyaan dee tanna.
Kolley waa farsamo la isdheer yaan u badinayaa anu.
Okay, waag, laakiin dalka wuxuu ka faa'iiday tamarta ay naturalka ay yihiin ayuu ka faa'iiday, oo wuxuu ka dhalinayaa maanta koronto, biyaha kulul oo free ah.
Biyahan kulul Ayuu ka dhalinayaa.
Sanadka dhan wuu shaqeynaya, lacag nagama qaato.
Si wanaagsan bay u adeegsadeen.
Oo heaterka guriga waxba ma bixisaan adigu?
Waxaan u bixin, waa bilaash.
Waa free?
Waa free.
Iceland wuu soo guuraya heater iyo showerka biyaha kulul. Anaa xagaago Hadda waa qaaliyo dee, waa gaas isticmaalna Austria, so Ruushka laga keeni jiray, Ruushkana waa jartay, waa garatay.
Haa, aad baan ugu soo dhaweynaa. Waxaan dabiiciga naturalka bay adeegsadeen. Waxaan oran karnaa waxay kaga maarmeen waxyaalo badan bay kaga maarmeen.
Gaaska dhanaa waa ka maarmay.
Gaaskii bay ka maarmeen, waxyaalo badan bay ka maarmeen. Marka anigu waxaan oran karaa horumar ay gaareen iyo dadaal badan ay bixiyeen iyo dhulkan dabiiciga ay ka faa'iidaysteen.
Hadda waxaynu soo gaadhnay mid ka mid a meelaha ugu caansan ee uu ku matelay Shah Rukh Khan Iceland filimaantiisii, sida filinkii Geeru ama Dilwaale dadka u yaqaanaan heesta. Hadda xaggan waxay nooga muuqata diyaarad. Diyaaraddan waa mid ka mid a meedmadihii uu ku dul matelayey Shah Rukh Khan heesaha. Sidoo kale diyaaraddani waxay taariikh ku leedahay Iceland, waayo diyaaraddan waxaa iska lahaa ciidanka Maraykanka ee Navyga. So ayadoo ka duulimaad ku sameynaysa Iceland dhexdeeda oo waqooyiga iyo southka u kala duulimaadaysa ayaa raadaar kolomay bacdeen waxaa dhacday diyaaradda inay shil ku yimaado, ay bacdeen diyaaradda bartan ku dhacday. Sidoo kale halkan waa diyaaradda dhexdeedii, meeshan waa meeshii dadku fadhiisanayeen. Sideedii muuqata diyaaraddan waa diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka. Halkan waxaa idiga muuqnaa waxa weeyaan afkii hore diyaaradda. Diyaaradda markay soo degi rabtay waxaa ku dhacay cillad raadaar oo inay ka luntay, raadaar ka luntay. Bacdeen waxaa ku dhacday inay sameeyaan emergency landing. Bacdeen markay halkan soo gaadheen waxaa ula muuqatay meeshan inay tahay meel ay malaa ku degi karayso, sababtoo ah meeshan waa dhul.